Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Saaka waxaan joognaa degmada Bandarbeyla. Waxaa si fiican uga socda isdiiwaangelintii codeeyaha gobollada, gaar ahaan gobolka Karkaar, degmada Bandarbeyla. Si aad iyo aad iyo xawliya bay u socotaa. Dadka reer Bandarbeylana waxaan ugu baaqayaa meel kasta ay ka joogaan degmada inay isdiiwaan geliyaan si ay berrito u doortaan qofkii mateli lahaa golaheeda deegaanka ee degmada. Waxaan kale oo iyana ugu baaqayaa dadweynaha kale reer Puntland, gaar ahaan gobollada kale ee ay ka socoto diiwaangelintu, inay isdiiwaan geliyaan, oo diiwaangelintu waa xaq qofku leeyahay oo dastuuriya. Iyagana waa ku boorinayaa. Waxaan kaloo ku boorinayaa dadweynaha diiwaangelinta iyo degmooyinka ay gaadheen dadka shaqaynaya, shaqaalaha diiwaangelinta wada dhallinyarada ah, inay soo dhoweeyaan, u fududeeyaan howlahooda, maadaama ay yihiin dhallinyaro hadda barnaamijkani ku cusub yahay. Waan ku boorinayaa dadweynaha inay dhallinyaradaas soo dhoweeyaan, u fududeeyaan, soo baxaan oo isdiiwaan geliyaan. Dadweynaha reer Bandarbeyla waa dad xadaariyeyna, waa dad soo jireenahoo dhowr qarni soo jiray. Magaaladana waa magaalo taariikhiya. Markaa dadku diyaar bay u yihiin inay isdiiwaan geliyaan. Barnaamijkana waa barnaamij dowladeed, barnaamij cid gaara iyo koox gaara iyo siyaasiyiin gaara ay leedahay ma aha. Waa barnaamij ahaa 3 sano markii Puntland la dhisay kabacdi in la sameeyo, talada dib loogu celiyo dadka dadweynaha. Marka maanta alla qadaray oo uu noqday in la waxeeyo ama la hirgeliyo haddii la haydmo, insha Allahu tacaalana waa guulaysanana, waana wada guulaysanana dhammaanteen. Shaqo wanaagsan, rajo fiican baa iftiimaysa. Dimuqraadiyaddii iyo taladii oo dadka dib loogu celiyo saxansaxadeedii baa uraysa. Barnaamijkanina waa barnaamijka noocaasa. Dadka reer Puntlandna hadda waa ka wada dheregsan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.